Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay ayaa xilligani ka jirta abaaro iyo biyo la'aan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada ka jirta abaaraha. Dadkani rafaadsan ayaa waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley oo biyo la'aan iyo cunno yari darteeda ugu hayaameen deegaanadii ay ku dhaqanaayeen oo ka mid ah degmada Buur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkani Baay. Waxgaradka degmooyinka iyo deegaanadani abaarahu saameysay ayaa waxa ay la hadleen TV-ga Somali Cable, iyagoona ka warbixiyey dhibaatada ka jirta deegaanada biyo la'aanta iyo abaaruhu saameysay.
Ilaa gobolka Baay Bakool dhibki ka jira abaar dartiya. Dadka muslimiinta maylaka hirsireeday sideeda shay: cudurka, abaarta, olka. Ee hata olka Soomaaliya iska jiray abaaraha niisayti. Abaartaas daraadii horta marka hore Ilaahay ha abaartaas noo qaado kore, horta Ilaahay abaartaas noo qaado. Qof bini aadam walla weydii may ka hor jiray, horta Ilaahay intii walla weydii. Hatana taas daraadiye may gobolkun Baay an handeeray ugaaskii uga kooyay deegaankii ana mada kahaay dhibkay jiray umati ka noolayti guhii wala niinbana deertun wala niinbana oo umati hata deegaankii ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo la aroo magaalaya Aadan Xaaji Ibraahim Jaziir, andhaladii deegaanku Baydhabo iyo Buurhakaba andhaladii en ummadaasi walaasaan sheegdaan. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, Malaaq Ibdo oo ka mid ah malaaqida Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay'adaha iyo jaalidaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed si ay gargaar degdeg ah ula soo gaaraan dadka dhibaatada abaaraha iyo biyo-la-aanta saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanadan hoos yimaado goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Antaasulelasdare dadyo waa dhibaataysan, Ilaahay dhibka bii kor ini dhibkaasi la dhaamo. Dowladda roorti dadaali, Koonfur Galbeed eedaa dadaali, meelna kuuga marlay. Hatana weliba dadaalka way fadaan madaxweynaha ini dadaalka darsada. Dadkaasi biyo baahanyiin koowtinta biyo la helo, baad la helo, Ilaahay hel keenay, caafimaad la helo, biyo meela keenay lahaa booyado badan hisaablaanee ini la saaro baabur abablaan dhaani, buurna dhaani, boqolan dhaani, meel balkoomani booyada lijeedo baanortan meel balkoomani oo kuway karagaaya telefishinka Boqol lakowaayana madi dowaaye dhalaada koy maraloo igale.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.